Habtaa kusoo dhawaada sheeko wasma oo aad u macaan. Gabar aan isku jaamacad ahayn ayaa wax aqris iskugu nimid. Habeenkii ayay xoogaa daahday. Wiil xaafadana la deganahay oo qoqol naga ijaartay ayaa dhaweeyey, waana wasay, aaday u wasay. Isla habeenkay soo waxday, waxayna ugu tiri wiilka aadayo iyo wasay, caadina ma ahan wiilkan, ma ogtahay. Sheeko maxaana iiga sheekayda asxaabta, video share gareeya, page-kayga Raaxa Macaana like ii saara. Waxaan ahayn anigii gabar aan isku jaamacad ahayn. Habeen ayaan akhris ku daahanay ilaa 3 saac aan gaarnay. Kadibna wiilka ayaan dhawey dhahay, waana waday meel luuqa ayuu geystay, aad ayuu u wasay. Sheekadii ayay iiga sheekeyday, anigana isla habeenkii dareen ayaa qabtay, waana soo baxay wiilka qolkiisa, maadaama uu ahaa qolka uu noo dhawaay oo isku guriga u ahay. Qolkiisa ayaan ugu galay, ugu irid u furan, waana taataabtay, aad ayuu horta weynaa u sokay waase warbaan yeelay. Maalintii dambe aroos ayaan qabnay, cidda dhan aroos ayay aadeen, anigana wax oo jiran ayaan iska dhigay, waana ka haray. Waxaan isku harnay aniga isagii. Waan soo baxay, waxaan u sheegay gabarta saaxiibada inuu wasay oo wasay, oo haddii uu ila karbixiyo waayo aan waxa waaye anigana fashilay arrinta, isagana wuu fahmay. Kadibna wuxuu dhahay, waxaa rabtid aan kuu sameynaa. Zaaid ayuu ii wasay, mar walbana aad ayuu ii wasaa. Naase waaweyn ayaan leeyahay iyo dab weyn, mar walba uu wasaayo. Wuxuu dhahay aad ayay u macaan tahay. Asxaabta loo soo galo, qofka ii baahan waa diyaar. Noloshu waa isfahan, hadaa isfahan oo okay. Page-ka Raaxa Macaan Allah ii saar, follow soo dhan.